Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaan idila wadaagi doonaa 10 qodob oo saameyn toosa ku yeelanaya nafteena dhammaan dhinacyadeeda oo dhan, hadday noqonayso jidh ahaan, garaad ahaan, caqli ahaan, muuqaal ahaan, yacni dhammaan nolosheennu dhinacyada ka koobantahay oo dhan. 10 qodob oo saameyn ku yeelanaya, sababna u noqon kara inay wanaagsanaato iyo inay xumaato labada, muhiimna ay tahay inayn ku baraarugsanaano ayaa muuqaalkan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibe. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Qodobka koowaadna waxa uu noqonayaa nooca bugaagta aad akhrido. Akhrisku inuu yahay wax wanaagsan dhammaanteen waan isku waafaqsannahay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay awoodaha haddii si dhab aan u adeegsano wax nafteena ina anfacaya, labada daarood baan akhrisano, sabab noqon karaa inaan dariiqa toosan ku dhacno, nafteenu ay hagaagto. Taa beddelkeeda haddii aan akhrino waxyaabo nafteena aan waxba kusoo kordhinahayn amaba dhibaato u keenayana, sabab noqon karaa inuu xumaan iyo dhibaato inoo horseedo. Waxaynu akhrinaana waxay xidhiidh toosa la leeyihiin nafteena iyo garaadkeena, waanay bedelayaan qaab dhaqankeenay ka muuqanayaan, qaab fikirkeenay ka muuqanayaan. Sidaad ogsoontihiin saaxiib yaal, majaalo kala duwan oo aada u fara badanba wax laga qoraa, kuwayna anfacaya iyo kuwa ayna anfacaynba. Qaarkoodna dhibaata bay inoo keeni karaanba, qaarkood waa dhexdhexaad. Waxa laynooga baahan yahay in go-an inaan ku akhrisano inaa badsan. Iminka haddii tusaalean usoo qaadano bugaagta novelka ah ee khiyaaliga amaba sheekafaneedka, inta badanna ka warrama jacaylkii waxyaabaha la midkaa, haddii qofku uu aada u akhristo waxa laga yaabaa inay ku sababto inuu qalbigiisu noqdo mid dabacsan oo waxyaabaha khiyaaliga iyo jacaylka been abuurka u dabacsano, markaba dhaawacmi kara. Sidoo kale haddaad aada u akhristo bugaagta dhaqaalaha ama financialka ka warramaya, waxay kuga abuurayaan fikir ah ama saameyn ah inaad noqoto qof dhaqaale leh oo ka fikira qaabkii xoolo u samayn lahaa maalqabeen u noqon lahaa. Haddii aad aada u akhriyo bugaagta ay qoreen dadka Ilaahay aan aaminsanayn caqiidadoodu xun tahay, waxay sabab u noqon karaan amba ay saameyn karaan caqiidadaadii. Waxa laga yaabaa inaad ka shakido Ilaahay jiritaankii iyo aaminaadaadii fiicneyd inay hoos u dhacdo. Buug kastana inaad iska akhridaa ma aha markaad bilow tahay, laakiin buuggan qoraaga qoray waa inaad iska waraysato, internetka ka baadho taariikhdiisa, wuxuu aaminsan yahay, kadib baa deetana qoraalkiisa aad akhriyi kartaa. Qodobkana labaadna waxa uu noqonayaa cuntooyinka sida maalinlaha aanu cunno. Ma ogsoon tahay cuntooyinka sida maalinlaha u cunno qaarna inay sabab u noqdaan caajis iyo hurdo fara badan, halka kuwo kalena aan ka helno energy iyo firfircooni? Sidoo kale cuntooyinka sida maalinlahaan cunaa saaxiib yaal, kuwa qaabeynaya jirkeena inaad noqoto qof buuran amaba qof dhuuban, 80% waxaa sababaya waa cuntooyinkooda. Waad arki kartaa dee dad aan cunto badan cuninoo buuran amaba dad cunto badan cunoo dhuuban, laakiin inta badan 80% jirkaagu qaabka uu noqonayo waxaa saameynaya amba dhuubnidiisa amaba buurnidiisa waa cuntooyinkaas sida maalinlaha u cuno. Dabcan way jiraan waxyaabo kaloo saameynaya sida hidayaasheena amaba dee qofku waalidkiisa iyo dadka inuu ka raacay oo hidda raacay, balse cuntooyinkuna waxay ka mid yihiin ay saameyn toosa ku yeelanayaan shaybka jirkaagu qaabka uu noqonayo. Iminka maalin dhaweytalo waxaan isbarbar dhigay waddankan aan joogay Bakistan iyo Soomaaliya dadka cimri dherarkooda. Innaga Soomaalida celcelis ahaan cimri dherarkeenu waa 57 meelahaas, 57 jir meelahaas ayuu qofka ku dhintaa celcelis bay ku leeyihiin. Way jiraan dabcan dad ka badan oo 80, 70 gaadhaya. Sidoo kale dee dad fara badan oo Soomaaliya 30, 20, 40 ku dhimanaya baa jira. Marka waxay ku leeyihin daraasaduhu marka la isku celceliyo Soomaalida cimrigoodu 57 meelahaasuu ku dhammaadaa, halka qoladan kalena uu ka ahaa 60 ilaa 70 inta udhexaysa. Haddaad Chiniiska eegto iyadana way kasii badayin, 80, 90 inta udhexaysa inay gaadhaan baa laga yaaba. Jabaaniiska haddaad eegto inay kasii badayin baa laga yaaba. Sababta ugu badan ee saameynaysa qoomiyadaha ama oo dadka kala duwanna waa dietkooda iyo cuntooyinka ay cunayaan. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa dadka inta badan waqtiga aad la qaadato, iyaguna saaxiibadaada inta badan aad raacda, waxay saameyn toosa ku yeelanayaan naftaada. Horena waa looga mahmaho, waxaa la yidhi waxaad ii sheegtaa cidda aad raacdo, waxaan kuu sheegayaa ciddaad tahay. Amaba Carabta waxay dhahaan laa tas'al ilmar'a wabsir qariinahu, qofka waxba ha weydiinin laakiin cidda uu raacayo eeg. Waxyiguna aad ba arrintaa uga warrama, hadday noqonayso sunnada iyo hadday noqonayso Qur-aanka labadaba. Nebigu xadiis baa sal alay wasalam uu leeyahay: inamaa mathalu jaliisu saalix wa jaliisu suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. La fadhiisiga qofka wanaagsan iyo qofka xun waxay la mid yihiin buu nebiguna leeyahay sal alay wasalam. Qofka wanaagsan waxa uu nebigu ku tusaaleynayaa sidii qof sita miski amba cadarka ugu udgoon, halka kaxunna nebigu sal alay wasalam uu ku tusaaleeyey qofka biraha garaaca ee dabka buufinaya tumaalka. Waxa uu ku leeyahy nebigu sal alay wasalam qofkan cadarka ugu wanaagsan gadaya haddaad meheradiisa ugu timaado aada la fadhiisato, saddex midun weeye: imaa inuu cadarkan kaa iibiyo, imaa inaad cadarkan maya uu bilaash kugu mariyo, imaa inaad meeshaa intaas ka fadhido ur wanaagsani kaa soo raacdo. Qofka wanaagsan oo saas oo kale. Halka qofka xun nebigu sal alay wasalam uu ku tusaaleeyey kaa biraha garaacee dabka shidaya, uu yidhi imaa in dabkaasi intuu soo duulduulo maradaada uu gubo, imaa in at least ugu yaraan urtii aan fiicnayni kusoo raacdo, waxyaaba aan wanaagsani kaasoo uraan. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan oo tabtaasoo kale.
Asxaabta aad raacaysa hadday wanaagsan yihiin way ku saameynayaan. Hadday ganacsato yihiin, waxaad arki doontaa adigoo ganacsigii ka fikriyo ganacsado noqday. Share bay ku siin doonaan, amaba shaqay ku siin doonaan, amaba at least waxay ku siin doonaan furayaasha ganacsi iyo fikradaha ay ganacsiga ku guulaystaan. Halka taa beddelkeeda haddaad raacdo dadka balwadda le aan wanaagsanayn, maalmaha hore intaad la yaabto, maalmaha dambe aad arki doonto adigoo tabtoodii la samaynayo lamida. Waadna waxuu noqonayaa, saaxiibayaal, caadooyinka aad samayso maalin walba. Sidii in badan muuqaaladan aan kusoo sheegnay, saaxiibayaal, qofku waxa uu ka kooban yahay gebigiisba caadooyinka sida maalinlaha uu samaynayo un. Mustaqbalkaagu wuxuu noqonayaa caadooyinka aad maalin kastaba samayso ayuunbaa qaabeynaya mustaqbalkaaga. Arrintan waxaan si fiican ugu soo bandhignay markii aan sharaxnay buuggeena Atomic Habits. Kuwa kaa dhigaya inaad noqoto qof wanaagsan oo labada daaroodba guulaystay, amaba kaa dhigaya qof liito oo labada daaroodba guuldaraystay, waa caadooyinka sida maalinlaha aad u samaysid. Tusaale, haddii caadooyinkaaga maalinlaha ay wanaagsan yihiin, macnaheedu waxa weeye 5ta sanee soo socda waxaad noqonaysaa qof wanaagsan oo guulaystay. Sidoo kale, haddii caadooyinkaaga maalinlaha ay xun yihiin, marka laga bilaabo maanta 5ta sanee soo socda waxaad noqonaysaa qof guuldaraysto, halkuu maanta taagay inaad kasii hoos martaa laga yaaba oo wuxuuna ay kaa dhacaan, waxna kuusoo kordhi waayaan. Haddaad xilli hore kacdo, salaada tukato, shaqadaada xilli hore aado, soo laabato, cibaadaysato, faamligaaga iyo dadkaaga waqti fiican la qaato, wixii kuu dana un focuska aad saarto maalin kastaba, taa macnaheed waxa weeye haddii si aad ku wadid muddo inaad mustaqbalka guulaysan karto. Taa beddelkeeda, haddaad habeenkii bilaa macni ku dhafarto, subaxii hurdada ku raagto, shaqadaada ilaashan weydo, bulshadu kaa nabadgeli weydo, waxaad ka dhexlaysaa arrimahaasoo dhan hoosu dhac inay kugu yimaado. Waxaan oo dhammina markay dhammaantood isku tegtagaan waxay kaa dhigayaan qof wanaagsan ambaba qof xun bay caadooyinkan kaa dhigayaan. Marka waa inaad si gaara u ilaaliso caadooyinka maalinlaha aad u samaynayso. Qodobka shanaadna waa pages-ka aad follow garaysay. Arrintan iyadaa muuqaaladeena hore mid ka mid a baan ku sheegay. Pages-ka aan follow garaynaa, saaxiibeel, waa kuwa inaga dhigi kara qof noloshiisa ku mashquulsan oo toosan, amaba inaga dhigi kara qof malaayacniya. Sidaba inooga dhigayaan? Muuqaalada sida maalinlaha aad u daawataa si aad dareensanayn bay mentalkaaga amaba garaadkaaga u saameynayaan. Muuqaalada maalin kastaba aad daawataa hadday u badan yihiin ka warramaya waxbarasho, sida inaad waxbarato, inaad dadaasho, yacni waxyaabahaas waa dhiirigelin wey. Isla waxbarashada qudheeda haddaad maalin kasta wax ka daawato, talooyin haddaad wax ka daawato, taariikhdii hore dadka haddaad wax ka daawato, waxay muuqaalada sabab noqon karaan in thaqaafadaada guud kor u kacdo oo aad noqoto qof wacyigiisu sarreeyo oo danihiisa xoogga saara. Taa beddelkeeda, muuqaalada sida maalinlaha u daawata hadday u badan yihiin waxyaaba malaayacniya, shactiro, riwaayado, TikTok, dad qabyaale isku caayiya, iyaduna waxay sabab noqon karaan inaad noqoto qof garaadkiisu hooseeyo oo dadka waxyaaba aad ka hooseeyo soo gelinaya aada la mid noqoto. Qodobka lixaadna wuxuu noqonayaa, saaxiibal, deegaanka aad ku nooshahay. Haddii aad ku nooshahay meel deegaankeedu fiican yahay, bulshada ku nooli dad aada u wanaagsan ay yihiin, adiguna xumaad noqon doontaa. Haddii xataa markii hore aad xumayd, qof wanaagsan baad noqon doontaa. Taa beddelkeeda, haddii aad la jaarto, aada la degto dad deegaankaas oo aada u xun oo aan bulshadeedu fiicnayn, adiguna marka dambe waxaad arki doontaa iyagoo saameyn kugu yeesha haddaad deg deg isaga bedelin. Arrintaa waxaa tusaale cad inugu ah xadiis Nabiga sal alay wasalam ka sugnaaday uu leeyahay: nin reer Bani Israa'iila baa waxa uu dilay 99 qof buu dilay. Kadib deetana sheekh buu u tegey. Sheekhii markuu tegey waxa uu ku yidhi: "Ninkan wuxuu dilay 99 qof buu dilaye, toobad ma leeyahay?" Sheekhii baa deetana aqoon badan malaamuu lahayn, wuxuu ku yidhi: "Maya, toobad ma lihid." Kiibuu 100 kaga dhigay. Kadib ninkii waxa u tegay sheekh kaloo caalimo diinta si fiican u garanaya, waxaanuu ku yidhi: "100 qof ayuu soo dilay ninkan ka hortaaganiyo, toobad ma leeyahay?" Sheekhii kale caalimkaa wuxuu ku yidhi: "Haa, qofku toobad wuu leeyahay inta aanay cadceedu kasoo bixin dhinaca kale galbeed amaba aanay naftu soo gaadhin xawlmariidka. Balse talaan ku siinayaaye, bulshadan fasahaadka ay 100-ka qof aad ku dhex disay ka tago, waxaa u tagtaa deegaankaasi dad wanaagsan ku nool yihiine, deegaankaa tag, waxaanay kaa caawin doonaan inaad si fiican toobad keentide." Ninkii xaggii buu biyo xidhiyo, xaggii deegaankiibuu aaday. Dhexda markuu kusii jirana wuu dhintayba. Kadib waxaa isku qabsaday malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naarta, iyadoo qolo kastaba ay ku doodeyso ninkan wuu toobadkeena wanaagsan yahay, halka qolo kale ay ku doodeyso ninkan meemuu toobadkeena, weli bulshadii deegaanka xumaa kamuu bixin. Ugu dambeynna markii cabirkii laysu eegay, inta la cabiriyey, waxaa qaadatay ninkii qoladii jannada, malaa'igtii jannada. Sidii baanu jannada ku galay. Xadiiskan conceptigiisa amaba fahamkiisa guud, saaxib, wuxuu inoo tilmaamayaa qofka bini aadamka ee bulshada uu ku nool yahay inay sabab u noqon karaan aakhiradiisu xataa inay xumaato amaba ay wanaagsanaato. Saa daraaddeed, jaarka aada la degayso, saaxiibadaada, cidda guriga aada la degayso, xaafadda aad ku noolaanayso, magaalada aad degayso, waddanka aad ku noolaanayso, iyadana waxaad ku dadaasha inay yihiin waddan kuga caawinaya inaad horumar samayso labada daarood. Qodobkeena toddobaadna waxau noqonayaa, saaxiibeel, hadafyada aada leedahay. Ahdaafta aada leedahay waa kuwo saameyn kara qaab nololeedkaaga. Haddii aad leedahay hadafyo cadcad aad rabto nolosha inaad ka dhabayso wanaagsan, dee waxaad noqon doontaa qof toosan oo ahdaaftaa waddadii loo marayay baad ku mashquuli doontaa.
Taa bedelkeeda, haddii ahdaaf aad lahayn, dee qof malaayacni oo isku daba meeraysan imaad noqonaysaa. Sidoo kale haddii hadafkaagu yahay ummadda inaad dhacdo oo aad khiyaanayso, dee waxaad mari doontaa waddadii dhacitaankii khiyaanadaad mari doontaa. Yacni shay kastoo gacanta aad ku hayso waxa saameynta ku yeelanaya waa hadafka aad ka leedahay. Haddii muuqaala aad samayso hadafkaagu yahay inaad lacag samayso, waxaad isku dayi doontaa wax kastoo dadku ay daawanaya inaad soo gubso, xumaan iyo wanaagba, waayo hadafkaagu weyn waa lacag weeyaan. Taa bedelkeeda, haddii hadafkaaga ugu weyn uu yahay inaad ummadda wax kusoo kordhiso, aad bedesho, dee waxaad isku dayi doontaa inaad soo kordhiso keliya ta wax ummadda wax u taraya. Waxaad iska ilaalin doontaa waxyaabo dadku ay daawan lahaayeen oo badan, laakiin ummaddan waxba u soo kordhinaya. Saa daraaddeed shay markaad qabanayso, waxyaabaha wanaajinaya amba naftaada wanaagga amba wax maanta u sababi karaa waxa weeye ahdaafta aad ka leedahay hawsha aad hayso. Qodobkeena sideedaadna waxa weeye, saaxiibayaal, caqiidada aad aaminsan tahay. Qofka bini aadamka ee caqiidada uu haystaa iyadana waa ta naftiisa qaabeynaysa. Tusaale iminka haddaan soo qaado, dee ninka caddaanka amaba gabadha caddaanka iyo adigoo muslima ay daawanaya, dee isku si uma dhaqmaysaan. Labadiina nafoo isku si maaha, isku qaab ma tihidin. Waxyaaba isagu simple u arko uu sameeya maalin kastaba ayaa adiga agtaada waxay leeyihiin wax weyn oo aad samayn karin. Sidoo kale waxyaaba adigu maalin kastaba aad samaysay isagu ma samayn karo. Jaanib kastoo nolosheena ka midana caqiidooyinkeena way saameynayaan. Qodobka sagaalaadna waxuu noqonayaa, saaxiib, warbaahinta inta badan aad daawato. Warbaahinta wararka inta badan aad ka qaadataa iyaguna waxay saameynayaan qaab fikirkaaga aad ka aaminsan tahay juqraafiga amaba caalamka intiisa kale. Sidaad ogsoontihiin, saaxiib, warbaahinta reer galbeedku dhammaan wadamada islaamka oo dhan waxay u muujisaa inay yihiin dad argagixisaa, dad aan horumar gaadhin. Yacni wanaagoodana way qarisaa, xumaantoodana way soo muujisaa. Iminka Soomaaliya dadka qurbaha ku nool haddaad waraysato, tiifiyada meelaha waxay ku leeyihiin waxaan arkanaa Soomaaliya in lagu baaba'ay, in lagu dhintay, inaanay cidba nooleen bay ka aaminsan yihiin. Xaqiiqatan dhibaato way ka jirtaa, laakiin dee dadku waa dad nool oo hawshooda wata oo nolol fiican oo caadiya ku nool. Marka warbaahinta aad sida maalinlaha wararka uga qaata iyaguna saameyn bay kugu yeelanayaan. Si gaar ahaaneed markaad wararka reer galbeedka, markaad warbaahinada reer galbeedka wararka ka qaadanaysa, waa inaad iska shaandhayso, iska eegto. Qodobkeena ugu dambeeya waxuu noqonaya, saaxiib, khibradda aad leedahay. Iyadana khibradaadu saameyn toosa way ku yeelanayaan naftaada iyaduna. Hadba khibradaadu halka ay gaadhsiisan tahay iyaduna saameyn bay naftaada ku yeelanayaan. Haddii aad tahay qof khabiiro khibrad badan leh, waxyaaba badan baa kuu hagaagi karo, dhinaca wanaagsan bay naftaada u saameynayaan. Sidoo kale haddii khibradaada ay hooseyso, saameyn bay naftaada ku yeelanaya iyadana. Muuqaalkeenu maanta intaan ku koobaya, saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan wuxuun idinku soo kordhiyey. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamida, nabadgelyo.